Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War-saxaafadeed. Waxaa wada tashiyo u socday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wada tashiyadan waxaa loogu arrinsaday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha amniga iyo siyaasadda. Waxay xildhibaanada isku raaceen inaan shaki ka jirin in sharciyan Soomaaliya ay tahay qaran caalamku aqoonsan yahay, xaqna u leh ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed si waafaqsan dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah ee dalkeena Soomaaliya. Sidaanu wada ognahay, dalkeennii waxaa muddo dheer ka burburay dhammaan hay'adihii dawliga ahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. 20kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa la waday dowlad dhis ku salaysan nidaamka federaalka iyo siyaasad ku dhisan wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul. Marxaladaha cusub ee amniga, siyaasadda iyo dowlad dhiska uu dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaacyo sabab u ah wadatashi la'aan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo tallaabooyin badan iyo go'aanno khariska tuur ah oo masiiri ah, kuwaasoo aanu u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka, nolosha dadka, xasiloonida siyaasadda, amniga iyo dowlad dhiska, maadaama aan lagu samayn wadatashi iyo wada lahaansho. Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. 1, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. 2, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas'uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. 3, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sokeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka ku-meelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan sareynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaansho loo baahnayn. Iyo dowlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada. 4, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisyo amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. 5, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeena ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonida dadka iyo deegaanadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, waxaanu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u banaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeena.
Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah isku tashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u horseedaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeedaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeedaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.